Asalaamu calaykum daawadayaal. Doorashada wadanka Maraykanka ee maalintii shalay ahayd ay u dareereen shacabka wadanka Maraykanku, waxay natiijada hordhacay ay sheegaysaa inuu ku guuleystay madaxtinimada wadanka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka hadda ee wadankaasi Kamala Harris. Cabdifataax Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid ah shacabka wadanka Maraykanka ee ku dhaqan gobolka Ohio, gaar ahaana magaalada Columbus, ayaa waxaanu ka wareysan doonaa bal sida loo kala guulaystay iyo ilaa iyo hadda halka la isla marayo, iyadoo ay jiraan qaybo ka mid a dalkaasi oo weli codadkooda tirinta gacanta lagu hayo, iyo sidoo kalena waxyaabaha laga filan karo Donald Trump maadaama uu guulaystay iyo xaaladaha adduunka ka jira qaabka uu waajihi karo. Cabdifataax, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Doorashadii waxaa la sheegayaa in Donald Trump uu ku guulaystay, bal soo dhawow, ka waran?
Aad baad u mahadsantahay Khadar Macalin Deeq iyo daadihiyaasha Bulsha TV, waan wada salaamayaa. Saaka guul hordhaca ayaa loogu dhawaaqay madaxweynaha 47aad Donald Trump, waana dee arrintii aan shalay ka hadlaynay, toddobadii state ee go'aaminayay cidda madaxweyne ka noqonaysa Maraykan. So far wuxuu helay shan ka mida, laba statena weli gacanta lagu hayaa tirintooda, waa Nevada iyo Arizona. Marka shantii state ee la sugayey, toddobadii state ee la sugayey, ayuu wuxuu gacanta ku dhigay afar, shan ka mid ah, Khadarow.
Waan gartay. Marka ilaa iyo hadda natiijo rasmiya maaha, soo maaha tan la sheegaya?
Natiijadan waa natiijo cidda ku horeysa waxaa la tirinayaa cidda ku horeysa 276. Musharaxa koowaad hadduu ku guuleysto 276 uu gaadho, musharaxa labaadu ku adkaanaysa inuu soo gaadho 276 tirada hadhay marka la eego. Xitaa haddii imika Kamala Harris waxay haystaa 223, stateyada hadhay haddii lagu daro ma gaadhayso tiradaas. Marka waa tiro aad u kala fog. Ori waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay president elect Donald Trump.
Madaxweynaha la doortay rasmiga inuu yahay.
Madaxweynaha rasmiga la doortay inuu Donald Trump yahay. Codka popular waxaa kaloo xusid mudan, Khadar, oo codka la dhahdo madax tiriska ee popular vote-ka waxaa still badan Donald Trump ayaa weli badan. Wuxuu helay 72 milyan oo cod buu helay, halka ay ka heshay Kamala Harris 68 milyan oo cod oo keliya.
Sidaa awgeed waxa ma la odhan karaa ilaa hadda way isku dhow yihiin?
Farqigaasi waa farqi aad u badan. Waxa weeyaan ilaa 4 milyan oo qof ayaa udhexeeya, 4 milyan oo cod baa udhexeeya. Maaha farqi aad u yar, waa farqi aad u kala fog. Tirinta codadka saddexdaa state kala hadhaan kuu sheegayaana weli way socotaa. State isagana Alaska la dhaaba ku jiro, isagana tirintiisu socoto, inkastuu yahay state Republicanku aanay ku wada hadal Dimuqraadiga, isagu maaha stateyada go'aamiya, laakiinse tiradaa soo socotaa way waxbay ka bedeleysaa, way sii kordhinaysaa un Trump inay wax ka dhinto lagama yaabo.
Waa gartay. Haddiiba Donald Trump uu sidaa la sheegay inuu imika madaxweynaha Maraykanka loo doortay uu ku guulaystay, xaaladaha wadanka ama adduunkaba ka jira markaad u eegto, siduu u waajihi karaa baa sideed, Cabdifataxo?
Khadro, aad baad mahadsan tahay. Donald Trump horta dadkii reer Maraykan ee doortay waxyaabaha ugu waaweyn ay xoogga saarayin waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelayo dhaqaalaha Maraykanka gudihiisa. Unemployment rate waxaa la dhahdo, shaqa la'aanta waddanka gudihiisa oo cirka isku shareertay muddadii ay xilka hayeen Biden iyo Kamala Harris ilaa gaadhay 7 ilaa iyo 8 gaadhay, inuu hoos soo dhigi doono shaqa la'aanta, hoos soo dhici doonto oo shaqooyin fara badan la heli doono. Waxaa kaloo laga filanayaa waxaa la dhahaa waxaa jira wax lagu iibsadaa heerka dulsaarka bangiga dhexe ee Maraykan oo imika maraya halkii ugu sarreysay. Markii dowladdii hore Trump uu hayay 4-tii sane afartan ka horreeyey, wuxuu ahaa heerka dulsaarku 0% wax hal ka yar buu ahaa. Iminkana wuxuu marayaa 7%, taasoo ku adkaystay dadka reer Maraykan inay iibsadaan guryo, inay aqala iibsadaan, inay hanti iibsadaan, maadaama heerka dulsaarku aad iyo aad u sarreeyo, la dhahdo interest rate-ka. Marka waxyaabaha Maraykan gudihiisa laga filaya waxyaabahaas. Caalamka iyo Maraykanka banaankiisa waxaa laga filayaa siduu Donald Trump uu ku ololeeyey inuu nabad kusoo dabaalayo xiisadaha ka kacsan aad iyo aad uga shidan Bariga Dhexe, xiisadaha ka aloosan Rushka iyo Ukraine, xaaladahaasoo dhan inuu nabadgelyo kusoo dabaalayo ayuu ku ololeeyey. Waxaa laga filayaa inuu hawsheedii kasoo baxo oo uu dhexdhexaadiyo waxyaabaha halkaa ka socda oo dhan. Iiraan oo kale iminka ay qarka isu saaraayeen Iiraan iyo Israa'iil inay isweeraraan, taana waxaa laga filaya.
Laftarkeeda inuu kusoo dabaali doono nabad iyo inuu ogolaado dealal kala ogolaado, qolo qolo walba deal siiyo si nabad lagu soo dabaalo. Waxyaabahaas oo dhan baa laga filaya, Khadar.
Cabditaaxow, ilaa hadda waxaa la sheegayaa qodobo imika saan arkayay warbaahinta caalamka ka arkayay, madaxiisii ololaha kale waxa uu sheegay in qodobka ugu horreeya uu fulinaya uu yahay inuu dadka muhaajiriinta uu dib u celin doono. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaas way jirtaa, Khadar, oo wuu ku ololeeyay Donald Trump inuu celinayo dadkii muhaajiriinta ah ee xoogga kusoo jeeday xuduudaha Maraykan. Laakiinse waxa dadka badankooda ay falanqeynayaan arrintan ay sheegayaan 10 milyan ka badan oo qof processka lagu tarxiilayo inaanu ahaanin process maalin qura inta go'aan la gaadho berri la fulinayo. Waa process u baahan waqti fara badan u baahan. Dadka qaarna ay leeyihiinba waxaa laga yaabaa inay dhaaftaba muddaxileedkiisa isagoon tarxiilkan wada oo aan weli dhamaynin.
Waan gartay. Qodobada kale ee uu fulinayo saan imika warbaahinta caalamka arkaya waxaa ka mid ah in uu arrinta Ukraine oo kale uu nabad uu kusoo dabaali doono, sidoo kalena Ruushka uu arrintaasi kala hadlayo. Arrintaasi ma jirtaa?
Waa run, Khadarow. Sida imika baa kuu sheegayey, Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka imika jooga, Vladimir Putin, aad bay isugu dhow yihiin. Waa riman aad iyo aad isugu dhow. Wuxuu ku leeyahay hanti buu ku leeyahay Donald Trump wadanka Ruushka, Moscow hanti buu ku leeyahay, saaxiibo gaaro fara badan buu ku leeyahay. Aad iyo aad waxyaabo fara badan buu u ogolaanaya Ruushka, sida cunaqabateyno fara badan oo dowladdii hore Biden ay saartay Ruushka ayuu ka qaadaya Donald Trump, taasoo u ogolaanaysa inuu ku gorgortamo ama waxa la dhahdo leverage uu kaga qaato Putin si uu u joojiyo dagaalada Ukraine iyo u dhexeeya. Taa beddelkeedana wuxuu ku qancin doonaa, sida la filayo, Ukraine in ay ka tanaasusho rabitaankeedii ahaa inay ku biirto NATO, taasoo khatar ku ahayd Ruushka.
Waa gartay. Gabadhii la tartamaysa Kamala Harris, iyada xaalkeeda ka waran, Cabditaaxa?
Kamala Harris runtii xalay ishaan ku haynay ilaa iyo marka annaga noo ahayd 12-ka habeenimo ilaa 1-dii habeenimo. Waxaa jira laba headquarter oo headquarter waliba ay isha ku hayaan natiijadooda. Waxaan arkaynay headquarterkii laga Kamala Harris ay iska lahayd iyo dadkii taageerayaasheedii iyo campaign managersadoodii oo headquarterkoodii kasii dareeraya goor dambe markay arkeen natiijadu se u socoto, iyo headquarterkii Donald Trump oo Florida ku yaala oo buuxa oo camiran oo ilaa imikada camiran oo la daawanayo natiijada ay daawanayaan. Marka concession speechkii weli kama hayno, lama maqal. Kamala Harris may concede gareen ama khudbadii tanaasulka in laga guuleystay weli lagama hayo Kamala Harris, laakiinse waa la arkaa in guushu ay raacday Donald Trump.
Taasi ma u noqon kartaa quus hablaha ama dumarka waddanka reer Maraykan oo laba jeer u tartamay madaxtinimada waddankaasi, labada jeerba guul daraystay? Quus ma u noqon doontaa in aanay mar dambe isu soo taagin oo uu qodobkaasi noqonayo ma geydaan kursiga sare madaxweynaha?
Runtii arrintan waa arrin aada u cajiiba, Khadarow. 248 sannadood buu jiraa waddankani, weli kamay noqon gabadi madaxweyne, kamay noqon. Laba goor oo isku daya ayaa jiray, Hillary Clinton iyo gabadha ninka joogtay Kamala Harris. To be honesty, marka runta la sheego, Kamala Harris waxaa uga sii dhoweyd Hillary Clinton oo kaga guuleysatay codka madaxtiriska ee dadka. Waxaa ku guuleysatay doorkii hore 2016kii Hillary Clinton. Laakiinse arrintan waxay caddaynaysaa inaan Maraykan weli gabadha madaxweyne ka noqon, aanay aad iyo aad uga fog tahay inay gabadha madaxweyne ka noqoto wax dambe isbedela mooyaane, hirdanka iyo loolanka siyaasadeed oo aad iyo aad u sarreeya. Waxaa kaloo xusid mudan, Khadarow, tirada codadka aqalka Senateka oo markii hore Dimuqraadigu u badnaa. Maadaama Dimuqraadigu u badnaa, waxa speakerka ahaa xildhibaan Dimuqraadi ah ayaa ka ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee Senateka. Imika waxaa batay oo codkii aqalkii waxaa la wareegay Republicaanka, iyadoo aqalkii hore, aqalkii hoose ee representativeka ama golaha wakiilada markii hore uu ahaa Republican, imika Republicaanka sii ahaan doona. Marka tan waxay caddaynaysaa maaha guul keliyata xisbiga Republicaanka uu helay inuu Donald Trump soo baxay, laakiinse waxaa kaloo guul ah in labadii aqalba uu la wareegay Republicaanku.
Waan gartay. Oo markaa ilaa xildhibaano waxaa ku jira, saan arkayay, Soomaali oo soo baxay sida Ilhaan Cumar oo kale.
Ilhaan.
Cumar, iyadu doorashadeedu waxay ku beegneed 2 sano ka hor. Iyadu waa aqalka hoose oo qolaha wakiilada ah oo weliba xisbiga Dimuqraadiga kasoo baxa weeyaan iyadu. Laakiinse markii hore, 4-tii sano iminkana dhaaftay, waxaa awoodda gacan ku haynta aqalka golaha wakiilada gacanta ku hayay Republican xisbiga oo majorityga haystay, waxaana ka ahaa guddoomiye xildhibaan Republicana. Iminka taa waxa u raacday aqalkii golaha Senatka, aqalkii sare oo markii hore Dimuqraadi ahaa oo Chuck Schumer loo jiro guddoomiye ka ahaa, inuu iminka isbedelay oo casaan noqday oo uu wareegay awooddii gacan ku haynta u wareegtay Republicanka, taasoo guul weyn u ah markasta uu doonayo arrimo inuu fuliyo Donald Trump, inuu labada xisbiba gacanta, labada aqalba uu gacanta ku hayo Congresska, wax alla wixii u baahdan uu fulin karayo.
Waan gartay. Xagga Soomaalida iyo xidhiidhkooda ka waran? Muuqaalo hore oo waxaa la arkay la soo cusboonaysiiye oo Donald Trump oo leh Soomaalida dowlad ma jirto, boolis ma jiro, ammaan ma jiro. Bal iyaga ka waran xidhiidhkoodii iyo talo suu la dhaqmi doona?
Runtii dhanka Soomaalida waxaa loo badinayaa dowladdan Donald Trump xidhiidhkii Geeska Afrika dib u fiirsi bay ku eegaysaa, dib u eegis bay ku samaynaysaa, sida ay falanqeynayaan dad fara badan oo siyaasadda gobolka Bariga Africa aada uga falanqeeya. Waxaa la sheegayaa Donald Trump inuu u xaglinayo, maadaama waddanka Jabuuti ay isku hayaan in dowladda Jabuuti ay ka siisay fadhiisimaheeda waddanka China, ay ka siisay China iyo Maraykanna aanay meel wada gelin. Iminka waxaa aada loo rajeynayaa dowladda Donald Trump inay focuska saari doonto, ay isha ku hayso, diiradda ay ku hayso Somaliland, arrimaheedana ay horumarin doonto, maadaama ay isha ku hayso gobolka dekeda Berbera inay fadhiisin ku samaysato oo dowladda Maraykan ay ku yeelato fadhiisin ciidamo military ah ay ku yeelato Somaliland. Marka waxaa u eg tahay dowladdan Trump inay quus kasoo joogto arrimihii Soomaaliya iyo intii kharash ay gelisay iyo intii lacag gelisay, waayo dowladda Donald Trump berigii hore xilka wahayay 4-tii sano 40 ka horreeyey wuxuu aad gacan u siiyey madaxweynihii xilligaa joogay Soomaaliya, federaalka joogay, Farmaajo. Laakiinse iminka waxaa la rajeynayaa Republicaanku sidiisaba inuu siyaasadoodii bedelo ahayd One Soomaaliya, oo uu focuska saari doono siduu arrimaha Somaliland ugala shaqayn lahaa, si uu fadhiisin uga helo dekeda Berbera oo halkaa uga helo fadhiisin dowladda Maraykan ay uga hesho.
Waan gartay. Marka waxaa suurtagalaba inay base military xaggan laga siiyo?
Taasaa suurtagala oo aad isha ugu haysaa dowladda Republicaanku, ay aad bay isha ugu haysaa, Khadaro.
Waan gartay. Maadaama oo doorashadii Maraykanka codaynta ay dhammaatay oo tirintii meelihii ugu dambeeyey lagu jiro, bal ka waran jawiga waddanka Maraykanka iyo sidee xaalku yahay?
Jawigu, Khadarow, si caadi u kala socday. Shalay hore ahayd maalin codeyneed, dadku si caadi isaga shaqaysanayeen. Waxaa cajiib ahayd xafiisyada dowladda mooyaane shaqooyinka kale si caadi u socdeen. Wax alla wax dee magaranaysaa la dareemayo in khalkhal ama doorasho lagu jiro, dadku inay TV-yada eegayaan oo eegayaan rajo natiijada socota iyo codeymuhu ay kala socdaan waa laga yaabaa, laakiinse wax walba si caadi u socdaan. Maaha sida wadankeena kale, marka doorashada socoto in bandoo laga dhigo isku socodka wadanka oo dhan, bandoo laga dhigo oo baawuraani socon. Halkan si wax walba si caadi u kala socdaan. Ciddii codeynaysaana way tagtaa meesha lagu codeynaya, queue dhaadheer bay galaan, ciddii kalena shaqooyinkooda kale iska wataan. Anigoo kale shalay tole dana badan magaalada ka lahaa, xafiis walba wuu furnaa, dukaamada oo dhan way furnaayeen, caadi baan uga danaysanayay, Khadarow.
Waan gartay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Ismaaciil Cabdilaahi oo ah siyaasi ku sugan wadanka Maraykanka, isla markaasina kasoo jeeda Somaliland, oo aanu isla falanqeynaynay doorashada wadanka Maraykanka ee la sheegay inuu ku guuleystay madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka oo dib usoo laabtay, Donald Trump. Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsanta, Khadar, oo adiga Bulsha TV ba.
Aad baad umahadsan tahay.